Baaq ay wadajir u soo saareen odayaal dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxa ay si aad u adag ugaga hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday gobolka Salal, taasi oo ay ku tilmaameen dadweynaha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal in aanay haba yaraatee wax lug ah ku lahayn. Waxaa kaloo ay odayaashu baaqoodaasi ay ku sheegeen in ay xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in ay adkayso ilaalinta xuduudaheega, islamarkaasina ay gacan ku siinayaan dadweynaha iyagu ay dhaqan ahaan mas-uulka ka yihiin. Odayaal dhaqameedka halkaasi ka hadlay ayaa iyagu waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Suldaan Xasan Xaddi Baade, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Suleymaan Cali iyo salaadiin kale oo fara badan oo iyagu ka mid a markaasi salaadiinta ku dhaqan gobolka Awdal. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo isagu markaasi ka hadlayay arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin xilka intaad leedihiin runtii waa intaad leedihiin baa waxa weye waa inaad niniguna intaad leedihiin qabsada. Waxaan leeyahay intaad leedihiin xukuumaday qabsada. Xilli kale bedelaheed laba xukuma isbedelayeen, kolley halkaasuma liicayeen ka yimiday. Waxaan rajaynaynaa haddadeed inay idan laga dabaasho. Runtii halkaa waxaan ku ognahay oo la yaqaanaa oon garanaynaa ninka la yidhaha Maxamed Xudhuun oo ninka xeeba xasiliyey, oon garanayno oo uu noo cad yahay meesha uu joogay inaan waxba ka imanin, wax Alla keena mooyaan waxba aanay ka imanin. Ummadda reer Somaliland iyo ciddii garanaysaaba ay kalsooni badan ku qabto ayaan leenahay. Waxaan leenahay waxaa ku filan.
Sidoo kale salaadiinta halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baade ayaa isaguna waxa uu tilmaamay ama uu sheegay sida ay ula muuqato aragti ahaan isaga.
Cali Waraabiya, Cabdigure, Cali Gure iyo wixii lamiday waxay ku hadlayeen u qaadan mayna inay annaga noo hadlayeen, laakiin arrin annaga nagu lidiyo oo kiis nagu buuxinaysa oo tuuggaa shalay soo dhacay laleeyahay tabashay ku raadinayaan maaha, una qaadan mayno. Waxaan leenahay taana dad sidaa lagu khiyaamayn kara manihin, dad danahooda ka hadli karaan nahay, dad waxay tabanayaan sheegan karaan nahay, dad loo hadla ma nihin. Berri ka maalin baan imanaynaa madaxtooyada iyo ciddii aan wax ka tabanaynaba aanu sheegaynaa. Waxaanina wax lanoo nisbeeya maaha. Dowladahana waxaan leenahay xadka iyo masaakiinta waariyaanan meel lagaga dhici.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isaguna markaasi ka hadlay oo intaasi ku daray.
Loola bareynayo gobollada, dadka gobollada degan mana geeyaan baan leen. Dhacdooyinku mise saad sheegtay meel walbay ka dhaca, meel kasta ka dhacda dhacdadu waa lasoo dhex galaa. Burco gudahayga ka dhacday, Hargeysa gudahayga ka dhacday, meel kasta, meel kasta ka dhacday, Sool bay ka dhacday. Weli gobollada ayna dhacda ka dhicin ayay kamid yihiin gobollada Awdalisa. Taa maanta dhacdayna waa tu meel kale laga soo abaabulay oo ayna dadweynu shaan ku lahayn. Mid kalena waan ku daray, marka la leeyahay ciidan intaa leeg baa kasoo degay xeebta Lughayo Saylac dhexdeeda oo sidaa u dhex maray oo halkaa maray oo halkaa maray, waxaan leeyahay dee Saylac iyo Lughayo dhexdeeda awalba way banaaneed, awalba way banaaneed oo may jirin maaragtay ciidamo ku filan oo meeshaa joogay marka hore may jirin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali oo isaguna markaasi tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in isku duubni iyo wadajir la muujiyo.
Waa inaad fahamtaan, haddaad hurudeenna hurdada ka kaca. Nin iyo baacdii Allah isbaday baa layidhi. Gobollada Salal iyo Awdal waxaan ku booriyayaa dadkoodu inay fahmaan waxa jira, inay iska ilaaliyaan cadowga dhex maraya ee ama Jabuuti u maraya ama Itoobiya u maraya ama Somalilandba ku soo duulaya. Iska jira. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Anu noqdo dadka la eedaynayo. Horta annagu baabuuraa laga qabsadaan maqalaa, baabuuradaa waxbaa lagu hayaana ma maqala. Annagu baabuuradaa waxa lagu haysto dib baan ka ogaan doonaa inay waxay galeenba yihiin waxan iyo in wax la saaraya ay yihiin. Weli annaga waa isaga kaaye.
Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.